Alaabtan isticmaal laba waqti. Sidaan ayuu kusoo baxay xabad rashaadkii iyo malabkii. Waa subaxdii hore intaadan afka wax saarin, markaa hurdada kasoo toostid, iyo waxaad cunaysaa habeenkii markaa sariirta tegaysid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, waxaan ku leeyahay like, comment, share. Soo dhadhawaada dhammaantiin, jasaakumullahu khayran. Maanta waxaa idinla wadaagayaa alaab inaba aan caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah, oo caafimaad Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu daro. Haddii aad isticmaashidna aad ka faa'iidi doontid. Waa shanfax ama xabad rashaad iyo malab ayaan meeshaas inoogu soo diyaar gareeyey. Sida aad u isticmaalaysid iyo sida aad iskugu qasaysidna ila daawo, insha Allah. Meeshan waxaa inoo yaalo baaquli yariis ah iyo malabkii iyo xabad rashaadkii aan soo shiiday ayaan halkan soo dhigay. Haddii ay dhabar xanuun ku haysato, aad ka cabanaysid caado wareer ama dhiigga dumarka oo kaa wareersay, 2 bil 3 bil uu kaa maqan yahay, ugxaantaada haddii laga deeriyey, tubooyinkaaga hadduu xiran yahay, waa kanaa xabad rashaadka. Waxaan sameeyey qaandada qaxwada qiyaastii, qaandada weyn iska soo qaata, haaf waaye, ama qaxwada hadduu kuu yaalo qiyaastii, iyo casalka ama malabka oo qaandada weyna ayaad ku daraysaa, insha Allah. Kadib si fiican iskugu qasaysaa. Marka waa laba waqti aad isticmaalaysaa: waa subaxdii hore markaa hurdada kasoo toostid iyo habeenkii. Haddii aad qabtid thyroid oo kaniiniga thyroidka aad qaadatidna, ma isticmaali kartid, iska ilaali adiga, insha Allah, kuma khusayso. Qofkii thyroid qabo ama xididka dhuunta maaragta dhakhaatiirta kasoo sheegana daawooyinka isticmaalo, ma isticmaali karaan alaabtan, wuu kusii badinayaa. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyana, daawo waad ka helaysaa, insha Allah. Neef hadday ku haysana, neefta way kaa baxaysaa. Dumarka dhiigga 3da bilood, gabaraa isoo weydiisay, marka 2 bilo iga maqan yahay bay igu tiri, maxaan sameeyaa? Alaabtan gurigaaga waa laga helayaa, maasha Allah tabaarakallah. Muddo 3 bilood haddii aad isticmaashid, caadadaada way toosaysaa. Haddii aad qof uur raadinayo ama owlaad raadinayo aad tahay ood is leedahay alele uura hadda usoo jeesatay, dhakhaatiirtii aad kasoo daashay, Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina ha ku irsaaqo inta ay ka maqan yihiin, intay haysatana Allah u barakeeyo. Waxaad isticmaalaysaa caadada markaa ka qabaysatid ilaa waxaad isticmaalaysaa toddobaadka kaleete, markaas waa iska joojinaysaa. Bil kasto caadada markaa ka qabaysatid ayaad isticmaalaysaa. Hadduu dhabar xanuun ku haayo, caado qalqal ku haayo, infection hadduu hoosta kaa haayo, cuncun oo kale, ama qoyaanka ay kaa maqan yahay mar walba, ama qoyaan fara badan kaa socdo, dhammaan wuu ku caawinayaa. Marka soo dhadhawaada, alaabtaana ka faa'iideysta. Waxaana laga helaa vitamin D iyo vitamin B2 alif complex, dhammaan all vitamins ayaa ku jiro alaabtan. Calcium ayuu leeyahay, waxyaabo badan. Jirkaaga xataa wuxuu ku siinayaa tamar fara badan. Haddii aad daalan tahay xataa, adigoo waxaa arkaysaa sida faras aa u shaqaynaysa, maasha Allah. Alaabtan isku ogaada, dadka neefta qabana u share gareeya. Dadka neefta qaba subaxdii iyo habeenkii ay isticmaalayaan ayagana. Caado qalqalkana waxay isticmaalayaan 3 bilood ilaa caadadaada ay ka toosto, 3 bilood ayaad qaadaysaa. Gabadha awlaadda raadinayso, rabta inay Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixiin ku arsaaqana, bacdal dhiigga markay ka qabaysato ayaad isticmaalaysaa. Walaashayda qaaliga ahayd, soo dhawow adigana. Maanta laga bilaabana dhakhtar maaragta niyadda kaama dilayo, insha Allah. Waad farxi doontaa. Alaabtan tijaabi. Alaabtan haddii aad tijaabisid, waxyaaba fara badan oo ku haysto oo jirka kaa haysto dhan, maasha Allah tabaarakallah, xataa jirkaaga jir qurux badan oo ka dhigayaa. Haddii hilib fara badan uu ku saarnaana, hilibka wuu kaa dejinayaa, jirkaagana jir qurux badan oo kasoo saaraya. Alaabtan caloosha xeerta saaran ama xeerta gudaha qarinayso mar walba oo dhibaatada mushkilaadka dumarka ee hoos.
Xeer fara badan ayaa laga soo sheegaa, xeertaasna aada u nadiifinaya calooshaada, kaala arag wuu dhaqaajinaya. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala daawona ha noogu daro, Allahna idinkugu daro. Wax walboo cunaynana daawo Allah noogu daro. Bismillaah ayaa la dhahaa mar walba, tawakalta cala Allah, mar walba Ilaahay subxaana watacaala talada saaro, mar walbana Qur-aan akhriso, ducooyin akhriso. Walaasheyda qaaliga ahayd, niyadda mar walba ha iska dilin. Waxaa sameynaysaa mar walba gurigaaga wixii yaalla isku daaweey, waayo dhakhaatiirta niyadda ayay kaasoo dilayaan, way ku rafaadinayaan. Laakiin adi wixii gurigaaga yaal haddii aad isticmaashid, maasha Allah tabaarakallah, waa dareemi doontaa jawaabteedana adigan kaa sugi doonaa. Marka ka faa'iideysi wacan. Haddii ay dhibaato fara badan, mushkilaad ay hoos kaa haysato, haddii stress oo ku haayo, welwel oo ku haayo, alaabta haddaa isku ogaatid. Dadka gabdhaha hor sideeda caadada maxaa ka wareeriyo? Waa fitamiin la-aanta jirkooda oo waxba yacni waxyaabo badan ka maqan yahay waaye. Jirkaaga hadduu waxyaabo badan ka maqan yahayna, dhiiggana wuu iska guurayaa, macasalaam uu leeyahay, wuu iska oynaa, wuu iska baxayaa. Laakiin haddaad jirkaaga nafaqaysid, biyo fara badan aa cabtid, qudaar fara badan aa cuntid, waxyaabaha midaawaadka guriga ku yaalo haddii aad isticmaashid, malabkaas aad isticmaashid, xabadarashaadkan hadda fitamiinaad fara badanaa ku jiro. Haddii aad isku ogaatid intaas, adigaa dareemi doontid, faxfaxaa naqanaysa, adiga dhan fadhigaa ka kacaysa, socod fara badanaa keenaysa. Maasha Allah tabaarakallah. Waayo hadduu caadada kaa qalqalsay, maanta dhan waa fikiraysaa, dhabarka, mindhicirta, meel walba adiga dhan waa isnacaysaa. Laakiin haddaad jirkaaga nafaqo siisid oo kaala arag, haddii aad saan malabku isticmaali kara, xataa qaanta yar qabso, boorashkoo kale aa karsanays ku darso, shaah haddaa cabaysidoo kale ku darso, caana haddaa cabays ku darso, si walbaa u isticmaali kartaa. Biyahaasoo karkarinaya haddaa rabtid, biyahaasaa malab yar iyo waxaa ku darsanaysaa xabarshaadkan budada ah. Maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabo faa'iido badan oo aad ka faa'iidaysay, caafimaadna Ilaahay idinkugu darayaan mar walba idinla soo wadaagaa. Walaalayga qaaliga, aadaa umahadsantiin, mahad celintiina marnabo kama daalaayi. Share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, like-na saara. Allah subxaana watacaalaana mahadda iska leh. Soo dhadhawaada oo in mar kale isku keeno soo celiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iideysi wacan alaabtaa haddii aad baratid, yaa ood aragti inaad tamar soo yeelatay, jirkaaga soo naqda, nafaqadaada dhan soo naqatay, adigana hee walaashaada usii gudbi, usii share gareey, waa ka faa'iidi doontaa. Jasaakumullahu khayran. Aadaan umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Hayee, alaabta hala taabtahee, subscribe-ka calaamad gaduudka hala taabto. Aadaan umahadsantihiin.